Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal idin ahaantiinba, waa Maxamed Saalax oo idin salaamaya dhammaantiinba, kuna soo dhawaada pagekayga Facebooka ee Maxamed Saalax. Halkan waxaan jeclahay inaan markasta idinkula wadaago, horena idinkula wadaagi jiray, casharo inta badan quseeya physiologyga iyo weliba horumarinta biniaadantinimada, qisooyin, xikmado iyo weliba barnaamijyo kale ayaan idinku soo gudbiyaa boggayga Facebook. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bal guusha iyo guuldarrada farqiga u dhexeeya. Weliba waxaan diiradda saari doonaa qodob ka hadlaya guushu waxay ku horseedaa guuldarradu, waxay ku horseedaa guusha. Aan dhehe, aan ku celiyo halkaasi: failure teaches you the success. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaan saaxiibada Facebook, magacaygu waa Maxamed Saalax bartan, kuna soo dhawaada pagekayga Facebooka. Halkan waxaan idinkula wadaagaa, saaxiibayaal, markasta xikmado, suugaan, sheekooyin, qisooyin iyo weliba barnaamijya cilmiga ama nafsa qofka kor u qaadaya, isla markaasna horumarinta biniaadanida ku saabsan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa cashar ku saabsan sida uu qofku u gaari karo guusha. Weliba ciwaankeenu maanta wuxuu noqonayaa "The failure teaches you the success", guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Qodobadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay guul, waxaynu raadinaynaa guul. Haddaba guushu maxay tahay? Guushu waa inaad gaadhid meel aad u baahnayd adoo aan iska lumin ama aan lumin, islamarkaasna dheeli tira qaybaha noloshaada oo dhan. Waa guushu waa waxa ku horseeda inaad gaadhid adoo dhammaystiraya dhammaan qaybaha noloshaada oo dhan ayaa waxaa lagu magacaabi karaa guul ama hadaf uu qof leeyahay. Haddii aan dabcan arday ahay oo aan casharada u nafta saaro, taas guul maha, laakiinse waa inaan familigayga u shaqeeyaa, reerkayga, dadka oo dhan aan caawinaa. Taas ayaa guusha ii horseedi karta. Waxyaabaha guusha marka labaan u qaybinaynaa. Marka hore guusha laba ayaan u qaybinaynaa: waa annajaax alkuliya, najaaxu nasbiy. Najaax alkuliya waxa weeye guusha guud oo ah inuu qofku janno ku guuleysto, taas ayaa waxaa la odhanayaa guusha guud. Laakiin najaaxu nasbiya ama guusha gaarka ahi waa inaad adduunka guul gaadhid, wax noocaasa gaadhid. Guusha guud dadka mu'miniinta unbay u khaas tahay, laakiinse ta gaarka ah qof kasta wuu helaa, kan muslimka iyo kaan ahaynba waa uu helaa. Qodobada marka waxyaabaha guusha ku horseedi kara waxaa ka mid ah sabirka, adkaysanka. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fasabrun jamiil." Sabirka waa mid qurux badan. Sabirka waxa uu ku horseedi karaa guul. Waxyaabaha kaloo guusha ku gaarsiin kara waxaa ka mid ah kalsoonida, athiqa annafsiya. Naftaada adigu adigaa tahay, qof kale ma tihid, mana noqon kartid, qofka kalena ma noqon karo adiga. Haddii aad adigu naftaada ku kalsoon tahay, dabcan guul ayaad gaari kartaa. Saaxiibay, saaxiibow, ku kalsoono naftaada, adigu adigaa tahay. Waxyaabaha kaloo guusha ku horseedi karaa waa inaad waqtigaaga habaysid. Ilaahay waqtiga inuu qiimo leeyahay waxayna tusay, wuu ku dhaartay: "Wal casri" baa Ilahay yidhi, casarkaan ku dhaartay, waqti waqtiyada ka mid ah. Marka waqtigu waa shay qaaliya. Maalin kasta 86,400 oo ilbiriqsi baa lagu siiya. Xaggee ku lumisa? Aakhiro su-aalaha la isweydiinaya, afarta su-aalood laba ka mida waqtigay ka hadlayaan: dhallinyaranimadii iyo waqtigaagii. Labadaba waqtiga weeye. Aan waqtigeena ka faa'iidaysan. Waxyaabaha kale guusha noo horseedi kara waxaa ka mid ah wax akhriska. Haddaan wax akhrino, guul ayaan gaari karnaa, sababtoo ah qofka wax akhriyay waa qof saddex waqti nool: waqtigu hadda joogo, kan soo socdo wax ka ogaanayo, iyo kuwii uu soo dhaafo taariikhdoodii la soconayo. Waa qof dadka cuquushoodii rogrogaya. Wax akhrisku marka laftiisu waa guul. Waxaa kaloo guula inaad forget the past, wixii aad soo dhaaftay inaa ilowdid, waxay kuu horseedi kartaa guul weyn. Waxaa kaloo guul noo horseedi karaa inaanaan berri ka welwelin. Berri Ilaahay bay u taallaa, ha ka welwelin, tan hadda aad joogtid uun ka fakar. Haddaba aan eegno guuldarradu maxay tahay. Guuldarradu waa majmuucatun khibaraatun tasbiqu najax. Waa majmuucatun, waa koox ka hormarta guusha, waa waxyaabo tijaabooyina oo guusha ka hormara. Guuldarradu labaa loo qaybiyaa: alfashal alkuliyi iyo fashalu nisbiy. Fashalu kuliyi waa qofku, waa guuldarrada dhabta ah, waa qofku inuu ku guuldaraysto ujeedadii yoolkii adduunka loo keenay, uu jahanabo galo, Ilaahayna ka nabadgeliyey. Laakiinse fashal nisbiy waa iska guul yar oo ah wax yara adduunka weyday iyo waxyaabo noocaasa ayaa lagu tilmaami karaa. Haddaba haddii aad meel ku guuldaraysatid, ceeb maaha inaad guuldaraysatid, laakiinse waa ceeba halkaa ku guuldaraysatay inaad taagnaatid ayaa ceeb ah. Waxaan u baahanahay inaan isbeddel samayno. Isbeddel la-aantu waa guuldaro. Marka isbeddel samee si aad guul u gaadhid. Sidoo kale ahaw mid rajo ku nool. Ibraahim Fiqi waxa uu leeyahay, caalimka caanka wada taqaaniin: "Jilaalku waa bilowga guga." Jilaalku waa bilowga guga, oo bilaha jilaalka waa naqaanaa, guga ayaa ku xiga. Madowguna waa bilowga iftiinka. Habeenka oo dhan waxaa ka dambeeya subax. Ididiiladuna waa bilowga guusha. Ididiilo ku noolo, farxad ku noolo. Waxaa tahay qof bin aadana karaamaysan. "Walaqad karamnaa bani aadam", Ilahay baa Qur-aankiisa kule. Dhammaantiin guul ayaa idinla jeclahay. Waa saaxiibkiin Maxamed Saalax oo idin leh mar kasta wada socod wanaagsan, iyo bartayda Facebook idinka soo salaamaya dhammaantiin.
Like iyo pagekayga. Nabadgelyo, asalaamu calaykum.